Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheikh Aadan, ayaa maantay si rasmi ah u daafuray kalfadhigii koowaad ee golaha baarlamaanka maamulkaasi. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray weriye Cabdiqaadir Bare Macalin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu u furay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kalfadhigan koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee uu maanta furay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo ugu horeyn munaasabad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha hor yaalla baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay in baarlamaanka uu ku guulaysan doono waxyaabaha horyaala.
Haddii aanu nahay marka xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, hadafka aan ku midaysannahay muxuu? Hadafkan muxuu yahay? Hadafka aan ku midaysannahay waa in shacbiga Koonfur Galbeed oo aan u dhaaranay aan si daacada ugu adeegno, kana samata bixinno dhibaatada iyo burburka ku habsaday guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolladan hadda annaga aan mas'uulka ka nahay wixii ka dambeeyey dowladdii dhex markay burburtay. Inaan ka shaqayno danaha shacabka aan u dhaaranay si jiilka soo socda aan ugu sii gogol xaarno inay helaan nolol fiican, deganaan iyo barwaaqo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo si rasmi ah u furay maanta kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa khudbadiisa inta badan waxa uu kula dardaarmay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geelka horta barlamaankii nin furniisa hadan lagu bilaabo, weliba nin furnaha kalfadhigii inka horeeya oo barlamaanku weeldhigo. Wayna siin rajeeyay haani walbadan ha kordhiyi, haani walaayilu ku filaa iyonay walbadan sheeni, haani nasiib shoona Ilaahay in fududaay inay walbadan wanaaga la deeray. Ummadan ogdin meeliha marti barlamaanka waliba ku codsadaana inay shaqadiisa xaqe waajibe aragti fayle eh, midnimo leh, Soomaalinimo leh. Waan way rajeynaha waqtiyadu ha dareero inay barlamaankan iyo shacabkan degaw Koonfur Galbeed, dowladiyo iyo ciidamadiyo iyo walaaladiyo AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba igoo iskaashadaayaan ini laku xoreeyo haan dowladiidka deegaanada.
19-kii bishii koowaad ee sanadkan ayay ahayd markii la caleema saaray hoggaanka sare ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona maanta kalfadhigii ugu horreeyey baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya si rasmi ah loo furay. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.